But God commandments don't even exceed 11, and we fail to follow them. But Muslim religion train their faithfuls to go towards God's desires. Muslim is the only religion, I've said it, that will save this world. Christian as a religion, we are lost. We don't know what we want. We don't know what we are doing. You've seen cases where Christians fight in church because we don't know why we are in churches. We have turned churches into business premises. Muslims have not done that. A mosque is a mosque. A Muslim is a Muslim. You can pray in any mosque, anywhere where you are. You are a Kenyan, you go to Tanzania, any mosque is okay. You are a Kenyan, you go to Uganda, get into any mosque. You are a Kenyan, you go to any mosque, anywhere in the world. You are a Christian, you go to somewhere, the first thing you ask someone, where do I find this type of church? Muslims have taught themselves to be brothers and sisters, to love each other, despite your race, your color, and the language you speak. They don't segregate anyone. And it's a fact. Look at how Muslims train their kids.
Daawadayaal, ninkan waa nin Kenyaana, waa nin Kiristaan ah. Yacni bulshadii Soomaaliyeed ee Kenya joogtay dacwada ayay si dadban u faafinayaan, si dadban, indirect. Soomaalida yacni dadka Kenyaanka ah soo islaama ma dhahaan, laakiin sida dadban ay u faafinayaan maxaa ka mid a? Masalan, markay xaafadda Islii, waxa ugu yar, markay xaafadda Islii adeega usoo doontaan oo ay dukaamada Soomaalida dharka ka iibsanayaan, hadday lacag ku halmaamaan ama boorsadii lacagta ugu jirta ama taleefonkii hadduu xataa hal maalin maqnaado ama toddobaad maqnaado, teleefonkiisii lacagtiisii oo loo hayo ayuu imanayaa. Arrinta ayagoo ka sheekeynaya intaas, ayagoo arrintaa ka sheekeynaya intaan arkay laa cadad walaa xisaab, oo yacni waxay dhaheen muslimku aad buu yacni u aaminsan yahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay, aan u turjuma dadkaan Ingiriishka aqoonin, diinta Islaamka waa diinta ugu fiican buu leeyahay. Isagoo Muslim religion buu leeyahay, ilaan Muslim Islam isagoo ma kala garanay, hal buu haystaaye. Muslim waa dadka diinta Islaamka haysta, Islaamna waa diinteena. Marka wuxuu yidhi diinta Islaamka waa diinta ugu fiican. Wuxuu dhahay masaajidda lama xidho, masaajidda lama kala laha, meeshaad tagtaba masaajidka ku yaalaad gelaysaa. Wuxuu kaloo ka shanqariyay masaajidda, wuxuu leeyahay 24 saac way furan yihiin, halka kiniisadaha la xidho. Qofka wuxuu dhahay kiristaanka ah marka uu meel tago, anuma ogeyna 100 ilaa 1000 firqay leeyihiin, marka uu meel tago kiniisad, markuu kiniisad halkay ku taallaa ma dhaha yidhi. Wuxuu dhahayaa buu yidhi kiniisadda noocaasuu sheeganaya, kiniisad noocaasa ama firqada noocaas ay leedahay halkay ku tallaabuu odhanayaa. Yacni diinta Islaamka yacni ayuu ninkani aad u ammaanayaa, diinta Islaamka ayuu aad u ammaanayaa. Muuqaal kaloo waxaan arkay uu kaga sheekaynayo magaalada Mombasa dadka ku sooman kulaylkaad aragtay maantoo 12 saac dadka aan biyo cabaynin, dadkaas wuxuu ihi waan la yaabay diin xaqay haystaan. Isagoo muuqaal kale ku odhanaya ayaan daawaday. Mombasa way kulushahay dee, Nairobi, Nakuru oo kale ma ah, waa Gaariso oo kale. Marka ninkan waan usoo noqon doonaaye, brofesor weyn oo Kenyaana jira, Brofesor Lumumba ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi muslimiinta waa naga iimaan badan yihiin. Xataa baarlamaanka Kenya markaa tagtuu yidhi meelo ay salaada ku tukadaan bay leeyihiin. Wuxuu yidhi hadday dembi galaan dembi dhaafkooda iyo toobadkeenkooda waxa uma dhexeeyo, ila nin shanta waqtiyo masaajid gelaya, labada salaadood inta udhexaysa hadduu dembi kaa dhacay salaada dambaa lagugu dhaafayaa. Haddaad gabadh quruxsan fiirisay siijeedkeeda weysadaa lagaaga dhaafaya. Marka wuxuu yidhi annagu xataa haddaan rabno inaan toobad keenno waa axad ka axad, axadda masalan axaddii baad aan kiniisadda ayagu ay tagaan soo maha, Isniinta haddaad dembi gasho wuxuu yidhi waa inaad axadda dambe aad sugto toobadkeenkaada. Ninkaas bal aan daawano, waa nin aad looga yaqaano bariga Africa ama Africa oo dhan oo professor weeye. Wuxuu ka sheekeynayaa diinta Islaamka iyo saameynteeda. Marka bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool si dadban bay dacwada u gudbiyaan. Si dadban waa maxay? Indirectiga, yacni aaminaadda, runsheega, nadaafadda, sadaqada, oo ilan Kenyaanka wax kasta waan ku sadaqaysanaay. Hadday nin Kenyaana iyo nin Soomaaliya makhaayad isla tagaan, ninka Soomaalida qadada bixinay. Taa keliya fariin ah. Imise Soomaali ah Ayaa maalinkii magaalada Nairobi CBD meel lahaa townka markii la joogo, imise Soomaali oo xafiisyada dowladda dan kale oo saraakiisha Kenyaanka ee Kiristaanka ah intay isu soo raacaan ayaa Kilimanjaro Alyusro hilib laga siiyaa. Hadda ogow, ninka siinaya waxaa laga yaaba nin lasoo biilo inuu yahay. Yacni waxyaabahay Soomaalida kale yahan waxaa ka mid ah deeqsinimada, generosity ama generosity, saa doonta ugu dhawaaq, ama Maraykan oo ama Ingiriiska kii UK ku hadal. Deeqsinimada ayaa ah xataa wax muxuu Islaamku ka turjumaya iscaawinta. Waxyaabaha yani ay nugula yahan waxaa ka mid a waan iscaawinaa, soo maaha? 24 sac way ka sheekaynayaan. Marka brofesorka wuxuu ka yaabay muslimiinta baarlamaanka Kenya ku jira sida ay shanta waqti u tukanayaan buu la yaabay, sida diinta Islaamka ay ugu dhegan yihiin buu la yaabay. Marka isagoo ka sheekeynaya aan daawano.
A friend of mine who is a Muslim, and I love Muslims because they are more prayerful than us. If there was a Muslim in this assembly, there would be a segregated prayer place there. They remember their gods on average 5 times a day. So even the time between sinning and repenting is made very short. So they are like David in many ways. But we Christians, we remember our God once a week. Many of us, except the clergy who I know do a better job than us. But many of us, Bishop, that is the truth. And with these days of virtual churches, even in the morning on Sunday, that is when we are most tired in the morning.
Ninka waa maqashaan, Professor Lumumba ayaa la yidhaahdaa, waa nin caana Africa o dhan buu caan ka yahay. Wuxuu yidhi muslimiinta meeshay joogaanba masaajid bay kuleeyihiin buu dhahay, congregation prayer, salaad jamacay oogayaan buu yidhi. Yacni toobadkeenkooda isku dhowaan soo macneeyey. Xagga waxay toobadkeenka kala mid yihiin buu David. David waxay ka wadaan iyagu Nabi Yaxye inuu yahay calayhi salaam baan jeclahay David, sida Bible ku qoran. Nabi Yaxye ayay xagga toobadkeenka cibaadada kala mid yihiin buu taagan yahay. Annaga waxaa wax naga caabudu yidhi clergy community. Ayago clergy community waxaa dadka diinta waa wadaadada, yani ayaa waxuu yidhi laga yaabaa inay meelo tag tagaan, kiniisadda ay joogaan. Yacni waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Bulshadii Soomaaliyeed hadday Yurub tagtay, hadday Maraykan tagtay, hadday Kenya joogto, dacwadiibaa si dadban loo faafinaya iyadoon islaama la dhihin, hadiyado loo geynin. Deeqsinimada, salaada lagu hortukanaya faraha badan, nadaafadda, isjacaylka, waxwada cunka, waxaasoo dhan waa fariimo practical ah oo si dadban u gaadhaya wey kiristaanka. Ayagii oo dhan baa yaaban marka, ayagii oo dhan baa yaaban. Commentiga nimanka comment markay saan u hadleen, commentiga haddaa akhriso waad yaabaysaa inta yacni gaal ee leh inaan hadda islaamaan rabaa, mid kale bil ka hor baan soo islaamay, kuwa leh haddaan research wadaa, kuwa waxay soo qorayaanba waan islaami lahaaye labadeeda waalid baan kala go'aynaa bay soo qorayaan oo idayrinaya ayay soo qorayaan. Marka diinta Islaamka waa xaq. Weliba ninka aan ku bilaabay ee hore Afrikaanka muuqaalku waa dheeryahay, haddaan idiin dhammaystiro waad yaabi lahayd wuxuu ka sheekaynayo. Ninkaasi Mambaasi iyo Nairobi yimaadaa ama uu yacni dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu arkaa sida ay u dhaqmaan, sida ay u dhaqmaan. Horta hal arrin way nagu sheegeen, ammaano. Waayo dukaamada Soomaalida markay ka adeegtaan, hadday mobilkooda ku halmaamaan, hadday boorsadii lacagta ugu jirtay kaga tagaan, markay soo noqdaanba waa la siiyaa. Taas way isku wada raaceen, meel kastana way ka sheekeeyaan. Marka diinta Islaamka aan ku adkaano, diinta Islaamka aan ku adkaano. Ilaahay ducada naga aqbalo. 10kii dambe ayaan ku jiraaye. Ilaahay kuwa leylatulqadarka uu la kulansiiyo Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay kuwa uu leylatulqadarka la kulansiiyo Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo. Wassalaamu calaykum.